Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ciidal Adxada, barnaamijkaasi oon idinka qaban doono fanaaniin geyga Soomaalidu meel kastoo ay degto, gaar ahaana Somaliland aada uga caana, oo barnaamijka caawa marti igu noqon doona, hortiinana iman doona stageka telefishinka qaranka oo ay marti inoogu yihiin. Kolley dabcan fanaaniin badan ayaad maskaxda ku haysaan baan filaya. Geyga Somaliland haddaan soo hadal qaadayna garateen, waa Xidigaha Geeska oo guud ahaanba caalamka fankoogu meel kasta muddo kooban uu ku gaadhay, qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaana uu garanayo saameyn weyna ay ku leeyihiin. Barnaamijka ciidda iyagaanu ka casuunay Ciidul Adxadda. Dhammaantiin dadweynaha iyo shacabkana daawanayana waxaanu leenahay ciid mubaarig. Qof kasta oo gurigiisa jooga ama meheradiisa jooga, caalamka wadamada kala duwan ee xiliyadiinu kala duwan yihiin, waxaa idin leenahay intii cawaysin ku jirta caways wanaagsan, intii maalin ku jirtana maalin wanaagsan ayaa idin leenahay. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday oo stagekan ku leeyahay. Ku soo dhowow barnaamijka cawayska Ciidul Adxada ee telefishinka qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarig, oday.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya walaal.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta, gaar ahaana caweyska ciidda, ood guud ahaan aad ugu soo horreysay fanaaniinta Xidigaha Geeska. Ugu horreyn heesta aad barnaamijka, maadaamaad furihii iyo furitaankii barnaamijka aad noo tahay, aad qaadayso magaceed?
Horta waan salaamayaa dhammaan ummadda ayna daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda ka howlgasha TV-ga qaranka dhammaantood. Anigoo ku hadlayaa afka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna xoogayaha Xidigaha Geeska, waxaan salaamayaa dhammaan kooxda Xidigaha Geeska iyo xaasaskooda iyo caruurahooda. Aan kuu soo noqdo. Heestan caawa sidoo waxaa la yidhahdaa Khadra. Waxaan u sameeyey ambaan u qaadaya xaaskayga. Ereyada waxaa le Qolqol, laxankana anigaa le, Elias Idriis baa tumaya.
Aad baad mahadsan tahay. Adig iyo bulshada kolley waa idiin kala bixi doonaa. Mar haddaad tiri heesta waxaan u qaaday xaaskayga, dabcan caruur badan ayaad leedahay, oday. Iyagana munaasabadda ciidda xaaskaaga iyo caruurtaada iyo ehelkaaga annaguna waanu kula salaamaynaa. Oday, ma u qorshaysay mid ka mida caruurtaada inuu doorka aad fanka aad ku jirto uu buuxiyo hadhow toole?
Wani horta maasha Allah, carruur badan baan leeyaho. Kulle qaarna masaajidaday gelayaan, qaarna way heesi doonaan.
Haddaa la yidhaahdo. Aad baad mahadsan tahay. Adig iyo heesta Khadra idin kala baxaya.
Cusubka doogiyo caleenta dhirta, cirkooda iyo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirta, lantii curubiyo midhaha cinabtaay, cinabtaay, midhaha cinabtaay. Cirkooda iyo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirta, cirkooda iyo daruur curatay, cusubka doogiyo caleenta dhirta, lantii curubiyo midhaha cinabtaay, cinabtaay, midhaha cinabtaay. Cadceed subax baad lacayn tahayo, sii sharaf baad cudoon tahayo, caqliga garashaad, garashaad, caqliga garashaad ducaan tahay. Cadceed subax baad lacayn tahayo, sii sharaf baad cudoon tahayo, caqliga garashaad, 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 caqliga garashaad ku caan tahay. Qalbigan ku xoogtee qadray ku calmaday, markuu caashaqu cindiga u tegay, ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay.
Ilaahi caleyk marquraha cilay. Khadra
Khadra
Midabka ciido casaya xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Midabka ciido casaya xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Cadayn quruxtii casrigan loo boqray, loo boqray, casrigan loo boqray. Midabka ciido casaya xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Midabka ciido casaya xigay, indhaha xuural cayn cadradi matashay. Caddayn quruxtii casrigan loo boqray, loo boqray, casrigan loo boqray. Cibaado saxaad caqiida leedaho, camalka wacan baa ku caado aho. Cebiyo xumawaad, xumawaad, cebiyo xumawaad ka caagan tihiin. Cibaado saxaad caqiida leedaho, camalka wacan baa ku caado aho. Cebiyo xumawaad, xumawaad, cebiyo xumawaad ka caagan tihiin. Qalbigan ku xoogtee khadree ku calmaday, markuu caashaqu cindiga u tegay. Ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay. Qalbigan ku xoogtee khadree ku calmaday, markuu caashaqu cindiga u tegay. Ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay. Qalbigan ku xoogtee khadree ku calmaday, markuu caashaqu cindiga u tegay. Ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay, ilaahi caleyk markulaha cilay.
Waa tahay Cabdiraxmaan.
Ha.
Anna waxaan leeyahay bilaahi caleeg mar qudha Markhaati baan kaaga ahay.
Markhaati baad ka Waa sheeko Ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo inta kaleba. Waan filayaa dadweyne aad u tiro badan inay nasiib u yeelan doonaan heesaha cusub ee fanaaniinta Xidigaha Geeska ee hibada u leh fanka iyo suugaanta inay telefishinka qaranka Somaliland iyo baraha YouTube-kaba ay ka daawan doonaan heesahaas. Waxaan u yeedhi doonaa Asmaa Axmed Ismaaciil aan idhaahdo. Heestaad sido maxaa magaceeda la yidhaahdaa?
Heestan sida waxaa la idhahdaa Toobiyihii Guushaan Hayaa.
Toobiyihii Guushaan Hayaa. Asma, magacaaga waxaa ku lifaaqan jacayl. In badanna heesaha fanaaniintu ay qaadaan dhammaan waxay ka hadlaan jacayl. Horta jacaylkaasi ma dhaba mise waa waxay dadka ku madadaaliyaanuun?
Dhab weeyaan wallaahi bile.
Dhabba.
Waanu xaqiijinay.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta ayaan kuugu wareejin doonaa, daawasho wanaagsan.
Tobiyihii gushaan hayaa, tigadiyo tigadiyo naqbaan arkaa. Tobiyihii gushaan hayaa, tigadiyo tigadiyo naqbaan arkaa. Tilmaan sharaflaan sharaflaan rabaa, Taageeranka rabaa. Tilmaan sharaf laan, sharaf laan rabaa, tallaabasan baan cugtaayo tusmihooda sida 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 sidayo waa sida wuxuu caashiqu tariyo taliya arrin baan wadaa, taageeranka rabaa. Taashkii farxaddaan xidhno, taashkii farxaddaan xidhno, tayadii noloshaan hantee, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr. Tashkii farxaddaan xidhno, tashkii farxaddaan xidhno, tayadii noloshaan hantee, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr. Taariikh wacan baan dhisaa, nasiib togan, nasiib togan baan fishaa. Taariikh wacan baan dhisaa, nasiib togan, nasiib togan baan fishaa. Tacab qaayalaan, qaayalaan unkayo, taran khayrlaan korshaayo, himilasan baan ku taamaa, tama tama tamayoon ku taama, tusaaliya nuxur baan maqlaa, tusan iyo gul baan jantaa, tagtaysa mahaan gashaa. Tacab qaayalaan, qaayalaan unkayo, taran khayrlaan korshaayo, himilasan baan ku taamaa, tama tama tamayoon ku taama, tusaaliya nuxur baan maqlaa, tusan iyo gul baan jantaa, tagtaysa mahaan gashaa. Taashkii farxaddaan xidhno, taashkii farxaddaan xidhno, tayadii noloshaan hantee, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr. Tashkii farxaddaan xidhno, tashkii farxaddaan xidhno, tayadii noloshaan hantee, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr. Tashkii farxaddaan xidhno, tashkii farxaddaan xidhno, tayadii noloshaan hantee, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr, tabaala rabo wallow iga dhowr, iga dhowr.
Kolley Su-aashan ku weydiiyey heesta ka hor, heestaadaa iga jawaabtay, waxay tidhi wuxuu caashaqa tariyo taashkii farxad aan xidhaa. Kolley dabcan caashaqu hadduu qofku helo, waxaan filayaa farxadunbuu ku noolaadaa noloshuna.
Mar walba, mar walba guusha.
Guusha.
Haa.
Ah, markuu jacaylku Guushaa jeceshahay.
Mar walba guushaan jecelay. Aad iyo
Baad aad baad mahadsan tahay. Heesta midhaheeda, laaxinkeeda iyo muusikaba.
Heesta ereyadeeda waxaa iska leh Cabdiraxmaan Xaaji oon aada u salaamayo. Laxankan waxaa iska leh Xanfar oon isagana aada u salaamayo. Muusigana Axmed Weli.
Anaguna aad baan kula salaamaynaa dhammaantoodna, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Asma, ciid mubaarak. Waan isku soo noqon doonaa.
Okay, wallahi.
Kolley dabcan daawadayaal, heeso aad u tiro badan baad ku dhugan doontaan barnaamijka caweyska ee Ciidul Adxada ee telefishinka qaranka Somaliland. Qofka xidhe xiga ee aan u yeeri doonaa waa Yuusuf Mahdi Yuusuf Hanad. Yuusuf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ciid mubaarak.
Macal ciideyn waxaa islaa kaga horeeya.
Ciidul Caafiya.
Waad igaga horreysaybe.
Waa la iskaga horeynayaa meesha.
Waa sida tahay. Yuusuf Hanad waxaa sitaa Xurmo ayaan filayaa.
Xurmo.
Yuusufow, intaan barnaamijka ciidda ku jiray oday baa i soo maray, Asmaloof baa i soo maray, adoo Yuusuf Hanada iminka ila taagan. Horta ma qasab baa fanaanku inuu naanays yeeshaa?
Kolley dee waa fanaaniintii igu horreysay.
Laakiin hay fanaan oo dhan inuu naanays yeeshaa ma qasab baa?
Qasab ma aha, laakiin magaca dee wuu kugu dhigayaa. Fanaaniin badan oo naanays lahayn baa buuxda.
Anu intaan horta liiskooga hayay la joogo qofaan naanays lahayn maba aragba. Malaha naanaystu waa jidka ugu dhow ee lagu soo shaacbaxo.
Badanaa Ha lagu kala garto. Maad adoo Yuusuf ahaabaad Yuusuf Hanad noqonaysaa. Markii horena Yuusuf baad ahayd oo fanaan maad ahayn bay ka dhiganta.
Waaran Yuusuf. Waa sax.
Hanadkuna waa fanaanimadun baa keenaysa.
Haa, barasho wanaagsan. Fanaanka kuu raacinaya naanaysta.
Haa, markaa fanaankuunbaa dadka u raacinaya.
Xurmo.
Xurmo, sax.
Yaa sameeyey ereyadaas?
Waxaa sameeyey abwaan yar oo da' yar oo Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo haddana la joogo goobta nugula sugan.
Waan salaamayna isagana.
Ayaa midhaha iskale oo aan ciid wanaagsan leenahay.
Haye.
Laxanka waxaa ku laray macalinkeena weyn, allaa weyne, Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Muusiguna?
Muusigana dee Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle.
Guddoomiyaha kooxda.
Gudoomiyaha kooxda.
Kusoo dhawow heesta.
Ciid wanaagsan leenahay.
Haye, ciid wanaagsan.
Okay.
Iskaygu kuma ilaawin, qalbigu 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 xusuustii ma daynin, xalkiisa aan waday, xalkiisa aan waday. Xorma waan raadiyaa, xorma waan raadiyaa, xorma waan raadiyaa. Xiskaygu kuma ilaawin, qalbigu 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 xusuustii ma daynin, halkiisa aan waday, halkiisa aan waday. Xorma waan raadiyaa, xorma waan raadiyaa, xorma waan raadiyaa. Muracayntii haweenkiyo sidii xaqdhowrkiyo xaqdhowrkiyo xushmada iiga mudan tahay, xushmada allawey iiga mudan tahay, iiga mudan tahay. Muracayntii haweenkiyo Sidii baan xaqdhowrkiyo xushmad halawey iiga mudan tahay, xushmad iiga mudan tahay, iiga mudan tahay. Aadmi inuu wada xidhiidho xujada dooqa wey, xujada dooqa wey, xurmada adigoon ka tegi, xurmada adigoon ka tegi, macaana arrimaha dhammee, qaaliyahi arrimaha dhammee, xabiibi arrimaha dhammee, xigtooyi arrimaha dhammee. Aadmi inuu wada xidhiidho xujada dooqa wey, xujada dooqa wey, xurmada adigoon ka tegi, xurmada adigoon ka tegi, macaanay arrimaha dhammee, xigtooyi arrimaha dhammee, qaaliyay arrimaha dhammee, xigtooyi arrimaha dhammee. Naftaad xiisaha kalgacal ku xasilin, ku xasilin, ku xasilin jirtay goor kasta, maxaad u xumaysay hadeer, maxaad u xumaysay hadeer, xagaldaac ugu beertay, xagaldaaca ugu beertay, xagaldaac ugu beertay. Naftaad xiisaha kalgacal ku xasilin, ku xasilin, ku xasilin jirtay goor kasta, maxaad u xumaysay hadeer, maxaad u xumaysay hadeer, xagaldaac ugu beertay, xagaldaaca ugu beertay, xagaldaac ugu beertay. Anoon xaggaaga ka quusan, welina weli xiisa ku qaba, xiisa ku qabaadii, maxaa xulashadayda, maxaa xulashadayda, xulashadayda diiday? Aadmi inuu wada xidhiidho xujada dooqa wey, xujada dooqa wey, xurmada adigoon ka tegi, xurmada adigoon ka tegi, macaana arrimaha dhammee, qaliyay arrimaha dhammee, xabiibi arrimaha dhammee, xigtooyi arrimaha dhammee. Aadmi inuu wada xidhiidho xujada dooqa wey, xujada dooqa wey, xurmada adigoon ka tegi, xurmada adigoon ka tegi, macaanay arrimaha dhammee, xigtooyi arrimaha dhammee, qaliyay arrimaha dhammee.
Arrimaha dhammee. Aadmi inuu wada xidhiidho xujada dooqa wey, xujada dooqa wey, xurmada adigoon ka tegi, xurmada adigoon ka tegi, macaana arrimaha dhammee, qaliyahi arrimaha dhammee, xabiibi arrimaha dhammee, xigtooyi arrimaha dhammee.
Yuusuf.
Haa walaal.
Xigto iyo arrimaha dhammee, hani iyo arrimaha dhammee, waxaan leeyahay aniguna qof kasta oo la jecel yahay dabcan kaasay fariintu ku socotaa, soo maaha?
Haa, kulley abwaankii sameeyey Ayay ka turjumaysaayo xoogaa jacayl ku raftay buu dhiiriga ka saarsayey.
Uu joogaa. Waayo abwaanka iyo adiga iyo inta kale wax jecelba waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo arrimaha.
Ilaahay u fududeeyo. Ciiddaa waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu fududeeyo abwaankaas.
Aad baad mahadsan tahay.
Iyo dee inta qalbiyada jacaylku ku jiro.
Aad baad u mahadsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda.
Salaam baad igu dartay.
Haa, ciidan dee isleeyahay.
Waayahay.
Insha Allah intii ku taqaana maqaliyo muuqaagaba.
Haye.
Iyo dee hooyadii macaan oo i daawanaysa mar walbana barnaamijkayga la socota, ciid wanaagsan iyo dhammaan wixii walaaladaya.
Aad baad mahadsan tahay. Inta kale ilowdayna
iyo wariyeyaasha iyo dee adigu ag taagan.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad badan mudan tahay adiguna walaal.
Heeso badan baa kolley dabcan hadhay, waan isku soo noqon doonaa adiga iyo inta kaleba.
Okay.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciidul caafiya walaal. Thank you.
Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijka Ciidul Adxada ee telefishinka qaranka. Waxaanan u baaqi doonaa Mukhtaar Cabdi, Mukhtaar Bayrof. Mukhtaar.
Walaal.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Mukhtaarow, heesta aad wadaa waxa weeyaan bartii hore ha igu celin, ilaahow ha nagu celin.
Bartii hore Igu celin. Haa.
Maxay waa ereyga ya.
Waa wax dhaba kolley Jeylaani baa sameeyey.
Abwaan Jeylaani.
Jeylaanigii jacaylka.
Waan salaamaynaa isaga.
Aad baan u salaamayaa.
Haye.
Waxaanay ka mid tahay heestani silsiladii heesihiisii hore.
Waan gartay. Ilaahay inaguma celiyaan leenahay wax kastaba. Bayrof,
Laxankana waxaa leh Seer Maxamed Cumar.
Haye.
Muusigana furin leh.
Furin la iskale. Waa tahay dhammaantood iyo inta kalena daawanaysaba ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid wanaagsan.
Bayrof, horta waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid tahay fanaaniinta codka tolmoon leh ee guud ahaan la dhegeysto hadday noqoto meel kastoo joogaan Soomaalidu.
You.
Da' ma leedahay lagu soo galo fanku? Fanku da' ma leeyahay lagu soo galo?
May de anigaaba imika ku jira lay arkaya da'da ahay.
Imse jir baa Imse jir baa tahay, Bayrof?
Da' ma lahayaa. Kolley 23, 22.
Aad baad umahadsan tahay, kusoo dhawow heestaas. Waxaanad ka mid tahay fanaaniinta codka macaan ee fanaaniinta ugu daada yar. Kusoo dhawow.
Sidaan ugu beernugulaaye, sidaan ugu baahi qabaaye, sidaan bastay ugu ahaaye, sidaan u boqreen u bilayey, sidaan ugu yidhi ibaano, ibaano, ani ibaano. Sidaan ugu beernugulaaye, sidaan ugu baahi qabaaye, sidaan bestay ugu ahaaye, sidaan u boqreen u bilayey, sidaan ugu yidhi ibaano, ibaano, ani ibaano. Siday buda iyo indhuhu u qubeen Badan naftayday siduu ku bahdilay jacayle, siduu ku bahdilay jacayle. Siday buda iyo indhuhu u qubeen ilma badan naftayday, siduu ku bahdilay jacayle, siduu ku bahdilay jacayle. Boogtiyo nabaradu i yeelay, bukaan waadila qabtee, naftayda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Boogtiyo nabaradu i yeelay, bukaan waadila qabtee, naftayda boholyowga jooji, dirqibankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Sidaan ugu hayay boggayga, sidaan baylahuga jiraa, sidaan nafta ugu baxshaay, noloshu buuq ma waayeyse, sidaan u dulqaad badnaayey, badnaayey, ugu badnaaye. Sidaan ugu hayay boggayga, sidaan baylahugu jiraa, sidaan nafta ugu baxshaay, noloshu buuq ma waayeyse, sidaan u dulqaad badnaayey, badnaayey, ugu badnaaye. Siday ballantiyo axdigii marqudha nooga baaqsameenay, ma siduu u burburay jacayle, ma siduu u burburay jacayle. Siday ballantiyo axdigii marqudha nooga baaqsameenay, ma siduu u burburay jacayle, ma siduu u burburay jacayle. Boogtiyo nabaradu i yeelay, bukaan waadila qabtee, naftayda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Boogtiyo nabaradu i yeelay, bukaan Waadila qabtee nafteeda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin. Boogtiyo nabaradu i yeelay bukaan waadila qabtee, nafteeda boholyowga jooji, dirqibaankaaga soo baxee, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin, bartii hore haygu celin.
Bayrof.
Walaal.
Halkaasaan kaa daawanayo, waan qiiroodayba inay sax tahay bartii hore ha igu celin, anigaaba qiray.
Soo maaha?
Oo heesaan lagu noqon karin. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamkana, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka ugu jirnaa barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland. Haddaynu intaasi kaga nimaadno Bayrof oo yidhi bartii hore ha igu celin, iminkana waxaan u yeedhi doonaa maalmihii macaanaa way soo socdaan iyo Cabdirasaaq Anshax. Kolley dabcan waa laba heesoodoo iska hor imanaya, hay celin iyo way soo socdaan. Maxaa afgirisiga lagu hori jiray? Past iyo future, amaba waqti tegey iyo waqti soo socda. Anshax.
Maxamed.
Ciid mubaarak.
Macal ciideed.
Heestan maalmihii wacnaa way soo socdaan, yaa ereyadeeda iska leh?
Ereyadeeda waxaa iskale abwaan Cabdirasaaq Xaamid Caydiid Jilaani. Heestan waxay ka turjumaysaa silsiladiisii. Kolay silsilad buu lahaa ay dadweynuhu la socdeen, way garanayaan taageerayaashiisu. Marka maalmihii wacnaa way soo socdaan weeye.
Kolley dabcan Jilaani oo nagala mid ahaa bahda warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta, anaguna ciid mubaarak baan leenahay. Heestiisii hore wuxuu igu yidhi waxay ka mid ahayd silsiladda oo bartii hore ha igu celin. Iminkana waxaan malaynayaa ama aan filayaa uu ducaysanaya ama aan isleeyahay oo waxa soo socday iyo maalmihii macaanaa iyo kolley wax kaloo helay.
Laxankana waxaa lahaa alustaad Maxamed Miir Xaaji, oon aad halkan uga salaamayo.
Haye.
Muusigana waa macalinkii weynaa Ciiltire, waan aad u salaamayo.
Heesta eryadeeda wax maad iga maqashiin karaysaa? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qalbi waayey oo wehel ku jeclaa webi kala xidhow.
Haye.
Waayahaad qabtiyo waqtigan adag wuu ku dhaafayaa.
Haye.
Waasanoo bariyey maalmihii wacna way soo socdaan.
Aad baad mahadsan tahay, idii kala baxa adiga iyo dadweynaha.
Qudhuwe hato walbahaar qof kale la weydooday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu iirsado. Qudhuwe hato walbahaar qof kale la weydooday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu iirsado. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa webi kala xidho, qalbi waayayo wehel ku jeclaa webi kala xidho, waayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, Dhaafayaa. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Naf wanaagsani lama waraye haddii aan wad iman, naf wanaagsani lama waraye haddii aan wad iman, wayahad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, waye maalmihii wacnaa way soo sodaan.
Anshax, Anshax.
Hewa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayihii wacnaa way soo socdaan. Kolley hees dareen uu ka muuqda buu ahaa. Waayuhuna qof kastaba waayihiisa leh oo mid hore oo dhaafay. Sidaynu ogsoonnahayba, haddaynu shakhsiga ka tagno, fanka aynu maanta u taaganayba waayo kala duwan ayuu soo maray. Fanaaniintii bilowday iyagoo jiilalkii markaasi qaraamiga iyo noocyada kala duwanaa u lahaa, maanta ugu dambeysayna uu muusikaa maraya. Fankan dambe magac ma leeyahay? Kii hore qaraami iyo burcaawi iyo waxbaa la odhan jiray.
May, ma laha.
Ma laha, waa muusigaasumaan dadka la qabnaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Adigaa mudan, ciid alcaafiya walaal.
Waxaan u yeedhi doonaa ama u baaqi doonaa Yuusuf Jeego, Igada Inkaarta. Kolley dabcan heesta Igada Inkaarta Yuusuf baan bal wax ka weydiin doonaayo. Nafsi way dhaaftay baan filayaa, inkaar baabay maraysaa. Yuusuf, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Nafsi garanoo heesaha waxaa la oran jiray qof jacayl kugu xumeeya nafsigiisa iyo hitaaqadiisa iyo naxdintiisa iyo waxaasaa qofka raaco iyo jin la socda wuxuu yahay mooyaane, laakiin igadaa inkaarta.
Igadaa inkaartaada kolley waxaa sameeyey abwaan Sidiiq Burmad.
Haye.
Isagun baan weydiin doonaa insha Allah.
Sadiiq Burmad aad baan u salaamaynaa, isaga iyo faamiligiisabana, ehelkiisana waxaan leenahay ciid mubaarak, iyo inta kale eena daawanaysa waynu isku soo noqon doonaa.
Masha Allah. Laxankan waxaa iskale SMS iyo muusiga.
Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Muusiga iyo laxankaba.
Aad baad mahadsan tahay.
Ubaxay ubaxay ilmada ilmada jooji, jacaylkana ka saar uurka, urugada ka daamaanka, ana eedda ana eedda ha isaarin. Ubaxay ubaxay ilmada ilmada jooji, jacaylkana ka saar uurka, urugada ka daamaanka, ana eedda ana eedda ha isaarin. Ubadiyo nin reer laanahay oo oori qaba fiican, arrinka intaan yeelo aqalkayga dumin maayo. Ubadiyo nin reer laanahay oo oori qaba fiican, arrinka intaan yeelo aqalkayga dumin maayo. Igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji, igadaa igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji, calafkana allaa keeni. Hoy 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 kuu keeni, adiga mid kale kuu keeni. Igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji, igadaa igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji, calafkana allaa keeni. Hoy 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 kuu keeni, adiga mid kale kuu keeni. Ulashadu ulashada jujub jujub maaha, amar iyo iyeel maaha, ikhtiyaar ka qaad maaha, irid xidhan irid xidhan garaac maaha. Ulashadu ulashada jujub jujub maaha, amar iyo.
Maaha irid xiran, irid xiran garaac maaha. Adigoo qofkaa doortay aqbalaada kaa diiday, daba orod haddana maaha, isagana kadeed maaha. Adigoo qofkaa doontay aqbalaada kaa diiday, daba orod haddana maaha, isagana kadeed maaha. Igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji. Igadaa, igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji. Calafkana allaa keeni. Hoy hoy hoy, kuu keeni adiga mid kale kuu keeni. Igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji. Igadaa, igadaa inkaartaada oo afduubka iga jooji. Calafkana allaa keeni. Hoy hoy hoy, kuu keeni adiga mid kale kuu keeni. Hoy hoy hoy, kuu keeni adiga mid kale kuu keeni.
Yuusuf, dabcan igadaa inkaartaadu waxa iska bedeshay intaan dhegaysanaya heesta. Kolley qof wax jecel allaa dhibayoo jacaylkuunbaa kuu keenayo sida uu kuu daba ereeryanaya, laakiin hadalba waad dhammayso, waxaad tiri abwaankiinu weydiin doonaa, soo maaha?
Sax.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kolley barnaamijka wuu sii socon doonaa daawadayaal, heeso aad u tiro badan oo inta aad daawateen kasii macaan ku raaxaysan doontaan intiina nasiibka u heshay ayaa weli idiin harsan. Hanaga daalina, nala jooga ayaan idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaanba. Waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Caweyska Ciidda. Waxa aan u baaqi doonaa una yeeri doonaa stagekana aan keeni doonaa Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Soo dhawow Ciro.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam waanta bilkhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Ciro,
Hahay.
Barnaamijka ayaynu bartanka kaga jirnaa ciidda. Sidaan hore usoo sheegay, qofba waxbuu ka aaminsan yahay fanka. Adi ahaan hadduu wiil dhalinyaro ah kuu yimaado uu ku yidhaahdo waxaan jecelahay inaan fanka ku soo biiro, maxaad ka aaminsantahay ama aad kula talin lahayd?
Kulle horta fanku waa talenti. Wiilka dhalinyarteen arkay inuu talent yahay, anigaa jecel inaan gacan qabto intii taagtayda.
Laakiin adigoon ogaan inuu taalan yahay iyo in kale, maxaad odhan lahayd fanka amaba aad uga sheegi lahayd?
Waan soo dhaweyn lahaa kulle, fanku waa wax fiican, waxaan anu ku jiraa wax fiican kulle, insha Allah.
Soo maaha?
Hahe.
Aad baad mahadsantahay. Heesta aad qaadayso?
Heestan qaadayo waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Cashuur.
Oo gobyaa caana.
Abwaankayga waan salaamaynaa isaga iyo qoyskiisaba.
Waana heestii u horreysay aan saan filayo uu sameeyo. Xagga gobayaduu badnaa. Heestanna isagoo qisooyin caadi oo dhabo qoysaska ka mid ah oo qoysaska ku saabsan ayuu ka sameeyey. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Cashuur aad baan u salaamayaa.
Laxanka?
Anigaa sameeyey.
Haye.
Muusigana waa macalinkayga Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furunle.
Laxanka adigaa saar Ciro, waxaad ka mid tahay, kugu dheeraan maayo, fanaaniin tira yar amaba fanaaniin badan oo hadda ka mid ah fanaaniinta iyagu laxanka saara heesaha loo dhiibo amaba cid kale qaadayaan. Laxankuna uu ka duwan yahay, waxaa la doonayaa hees jirta inaanu sinaba uga ekaan, ereyadaasina uu ku salaysto. Ma xasuusan kartaa hees ay midhaheedu amaba laxankeedu uu kugu adkaaday intaad samaynaysay?
Kolley anigu horta marka hore iskuma hawlo, haddaan heesta darankayga taameyn laxan ma saari karaba.
Maba saari.
Malaxamiista weyna mihi.
Haye.
Heesta darankayga taabato ma laxan ka saaraa.
Intaas oo keliya.
Ha.
Aad baad mahadsan tahay. Heesta Qoys iyo Cashuura idinkala baxo.
Aye, thank you.
Ku yahay aqal marka uu ku eegyahay isla qabadka howlaha qof waliba intiisii. Wuxuu aqalku yahay aqale marka uu ku eegyahay isla qabadka howlaha qof waliba intiisii. Marse haddii isfahankiyo amarkiyo tixgelintii iyo kala dambayntii midna oo lilmeesha asaaska qoysnimo adhaxduu ka jabiyo waagii iftiimaba waa uuriyo qayli. Marse haddii isfahankiyo amarkiyo tixgelintii iyo kala dambayntii midna oo lilmeesha asaaska qoysnimo adhaxduu ka jabiyo waagii iftiimabay waa uuriyo qayli. Sidaan goor iyo ayan goor iyo ayan arrimaha danteena ugu diido hadimaday adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo ha aflaxo jacaylku yihi. Sidaan goor iyo ayan goor iyo ayan arrimaha danteena ugu diido hadimaday adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo ha aflaxo jacaylku yihi. Waxaa sharaf ragga waa u ahi dumarkana ammaanu leh in la kala xishoodoy asturan xogtoodii. Waxaa sharaf ragga waa u ahi dumarkana ammaanu leh in la kala xishoodoy asturaan xogtoodii. Kolse hadduu dhaco xaal ijidaan ku jiidiyo ersi aan dhammaaniyo muramiyo isgarab yaa asaaska qoysnimo adhaxduu ka jabiyo waagii iftiimaba ubadkiina dayacan. Kolse hadduu dhaco xaal ijidaan ku jiidiyo ersi aan dhammaaniyo muramiyo isgarab yaa asaaska qoysnimo Adhaxduu ka jabayo waagii iftiimabay ubadkiina daayacan. Sidaan goor iyo ayaan, goor iyo ayaan arrimaha danteena ugu diido hadimaday, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku. Sidaan goor iyo ayaan, goor iyo ayaan arrimaha danteena ugu diido hadimaday, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku. Sidaan goor iyo ayaan, goor iyo ayaan arrimaha danteena ugu diido hadimaday, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku.
Aad baad mahadsan tahay, Ciro.
Adigaa mudan, walaalkii.
Waynu isku soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid
Dabcan daawadayaal, sidaan filayo, sida uu Ciro ka dhawaajiyeyba, fanku waa hibo. Xidigaha Geeskuna waxay ka mid yihiin fanaaniin iyagoo isa soo urursaday oo guud ahaan ka turjumay amaba ka run sheegay hibada oo ay u leeyihiin fanku. Aad baan dhammaantood u salaamayaa, inta ila joogta iyo inta ka maqanba iyo guud ahaan cid kasta oo daawanaysa barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa Ifraax Hargeysa oo barnaamijka ciidda heesta ay noo qaadi doonto ee koobaad. Ciid mubaarak, Ifraax.
Ciid mubaarak, walaalo.
Maanta caruusad baa lagu moodaa, taashkii caddaankii midabkii quruxda badnaa baad xidhan tahay, soo maaha?
Waa dookhayga kulley caddaanku.
Dookhaaga caddaanku, maasha Allah. Kolley kula dooq baan ahay, madowgu maan ka yara jecelay mooyaane.
Sax.
In badan isma dhaano.
Waa inta bini aadamku jecel yihiin madowga iyo caddaanku.
Soo maaha?
Haa.
Kalarada waaweyn. Waa tahay, heesta ciidda iyo telefishinka qaranka aad noogu furi doonto ka adi ahaan maxaa la yidhahdaa? Dhib Jacayl baan filayaa. Heesta ayaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey Abwaan Biso. Heesta waxaa la yidhaahdaa Dhib Jacayl. Kolley nolosha wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Nolosha laftirkeedu bilow iyo dhammaad bay leedahay.
Waa run.
Jacaylkana qaarkii wuxuu leeyahay dhammaad. Marka waxa weeyaan jacayl dhammaaday.
Dhammaaday oo isagu midhihiisi kolley la gaadhay.
Haa.
Ma qofka wax jecel baa dhiban mise qofka la jecel yahay baa dhibanaada?
Kolley waa qof wax jeclaan jiray oo jacaylkii anigii dhibi jiray wuu iga dhammaaday maanta.
Maasha Allah.
Waa saas.
Waa saasay noqonaysaa.
Haa.
Muusiga iyo laaxanka iyo iskale laxanka?
Muusiga Axmed Weli baa tumay, laxanka waxaa iska leh Cali Aanso.
Waayahay, kusoo dhawow heesta iyo Dhib Jacayl. Aad baadna mahadsantahay.
Ayaada mudan. Caashaqii dhexdeeniyo isku soo dhawaasheeni, cashaqii dhexdeeniyo isku soo dhawaasheeni, adiga dhantaalo dhinacaga lumiye.
Cashaqii dhexdeeniyo isku soo dhawaasheeni, cashaqii dhexdeeniyo isku soo dhawaasheeni, adiga dhantaalo dhinacaga lumiye. Inkastoo ku dhowrtoon ku dhaga nuglaan jiray, inkastoo ku dhowrtoon ku dhaga nuglaan jiray, waadigii dhaliile dhayalsaday naftaydii. Inkastoo ku dhowrtoon ku dhaga nuglaan jiray, inkastoo ku dhowrtoon ku dhaga nuglaan jiray, waadigii dhaliile dhayalsaday naftaydii. Jacaylkii idhibay ani, idhibay ani, ka dhammaa xagaygii mahadu ku dhaawacay. Jacaylkii idhibay ani, idhibay ani, ka dhammaa xagaygii mahadu ku dhaawacay. Qalbigaadi dhex taaliyo ugu dhagan ugulaantay, qalbiga dhex taaliyo ugu dhagan ugulaantay, naxlibad ku dhaliso ima solo dhawaaqa. Qalbigaadi dhex taaliyo ugu dhagan ugulaantay, qalbiga dhex taaliyo ugu dhagan ugulaantay, naxlibad ku dhaliso ima solo dhawaaqa. Markaad igu dhadhabayseen dhalanteedka beenta, markaad igu dhadhabayseen dhalanteedka beenta, dhabuu haysan jiray iyo xisahagii uu dhacay. Markaad igu dhadhabayseen dhalanteedka beenta, markaad igu dhadhabayseen dhalanteedka beenta, dhabuu haysan jiray iyo xisahagii uu dhacay. Jacaylkii idhibay ani, idhibay ani, ka dhammaa xagaygii mahadu ku dhaawacay. Jacaylkii idhibay ani, idhibay ani, ka dhammaa xagaygii mahadu ku dhaawacay. Jacaylkii idhibay ani, idhibay ani, ka dhammaa xagaygii mahadu ku dhaawacay.
Waxaan u yeeri doonaa Cabdihani Xaashi Cabdi. Soo dhawow baan ku leeyahay, Cabdihani.
Marxaba.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Cabdihani, intaanan barnaamijka gelin, kolley dabcan ka aani ahaan iyo ka bulsho ahaanba waxaad ka mid tahay fanaaniinta aan codkooda aada u jecelahay, heesahoogana aan dhegeysto. Cabdi, horta Hani kelmaddan magac dumar baad waad moodaayo, dee ereygan Hani xaguu kaa soo raacaya magacani?
Horta Soomaalidu sidai doontay waxu turjuntaa.
Waran.
Haadi buu ahaa, Hani bay yidhaahdeen. Inaan baadhi dhigno sidii hablaha soomaa marka.
Cabdi, kolley qof kastoo fanaana ama qof kastoo caan noqda bulshadu waxbay ka turjumataa amba waxbay ka sheegtaa, ama mararka qaarkood hadalla xan oo qofkaa ku saabsan baad suuqa ka maqlaysaa. In badan waxaan maqlaa amaba dad badan ay odhahdaan Cabdihani ka hor fanka masaajid buu ka eedaami jiray. Maxaa ka jira su-aashaadoo fursadan ka faa'iidaysanaya?
Horta su-aal wanaagsan baad weydiisay.
Haye.
Anigaba way soo weydiiyaan dadku.
Haye.
Laakiin waxaan u turjuntin xagga dambe inay noqonayso.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay Wax la diidana maaha.
Insha Allah. Waa tahay. Waan filayaa in badan oo madmadow kaga jiray kelmadda amaba hadalka bulshada ku dhex jira inay caawa ka qaadan doonaan saadaasha wanaagsan. Ilaahay baanu kaaga baryaynaa in xagga dambe ka noqoto. Heesta aad sido maxaa la yidhahdaa?
Heesta sida waxaa la yidhaha Ku Dhaartay Dhaayahaygahay.
Yaa sameeyey?
Ereyada waxaa iskale Maxamed Xaaji Cabdi.
Haye, laaxinka?
Laxankana anigaa ku ladhay.
Maasha Allah.
Miisigu waa Axmed Weli Ibraahim Furle.
Waaye, kusoo dhawow, ciid mubaarak na waan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya.
Dhibaatadan meesha taa dhabtayda ayaa ku furay. Dhibaatadan meesha taa dhabtayda ayaa ku furay. Inaan ku dhimanaya kollay kama dhaadhacde. Inaan ku dhimanaya kollay kama dhaadhacde. Dhibaatadan meesha taa dhabtayda ayaa ku furay. Dhibaatadan meesha taa dhabtayda ayaa ku furay. Waxaa dhawac ruuxii qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga dhiijiyaaye. U dhiibe naftaydan ho dhirbaaxada ha uga turin,
Ku dhiibe naftaydan hoo, dhirbaaxada ha uga turin, ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Dhawac ruuxii qabay qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga dhiijiyaaye. Ku dhiibe naftaydan hoo, dhirbaaxada ha uga turin, una dhiibe naftaydan hoo, dhirbaaxada ha uga turin, ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Ku dhaartay olol dabyo way, cishqigu waa dhimbiila kulol, anuu ku dholoolaya. Ku dhaartay olol dabyo way, cishqigu waa dhimbiila kulol, anuu ku dholoolaya. Dhagaha ka furaysataa kollay mabadhaadanide, dhagaha ka furaysataa kollay mabadhaadanide, haddii aan ahay dhigaa miyaad igu dheelilay, anoo aawadaa dhanqalan miyaad igu dheelilay. Kollay mabadhaadanide, haddii aan ahay dhigaa, kollay mabadhaadanide, haddii aan ahay dhigaa, anoo aawadaa dhanqalan miyaad igu dheelilay, anigoo aawadaa dhanqalan walaa miyaad igu dheelilay. Dhawac ruuxii qabay qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga dhiijiyaaye. Ku dhiibe naftaydan hoo, dhirbaaxada ha uga turin, ku dhiibe naftaydan hoo, dhirbaaxada ha uga turin, ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Dhawac ruuxii qabay qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga ku dhiibe naftaydan hoo, dhirbaaxada ha uga turin, Dhiibe naftaydan ho, dhirbaaxada ha uga turin, ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Dhawac ruuxii qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga ku dhiibe naftaydan ho, dhirbaaxada ha uga turin, kuna dhiibe naftaydan ho, dhirbaaxada ha uga turin, ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa.
Ha iga tegin Cabdi, kuu dhiibee naftayda hoo, dhirbaaxadana ha iga turin. Waxaa la oran jiray berigii hore jiibta iyo jaantaa la isla helay markay dadku marqaamaan, laakiin heestan codka, laxanka iyo muusiguba waa la isla helay oo caadi ma ahayn. Balse waxaad moodaa fanaaniintu heestay sii dooran jireen markay ka sii baxayaan inay tahayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kolley dabcan waa dooran doontaa in badan baan filayaa. Ciid mubaarak baan kuley Cabdihani.
Ciid alcaafiya.
Hees aada macaan bay ahayd oo in badan oo daawanaysa barnaamijka ciidda iyagu dhegahooga ay ku raaxaysteen kana heleen. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa, oon idinka soo gudbinayno barnaamijka Ciidul Adxada aan ugu talagalnay caweyska ciidda. Waxaan u yeedhi doonaa barnaamijka iyagoo weli uu sii socon doono, heeso tiro badanna ay noo hadhsan yihiin. Ha naga daalina baan idin leenahay, meel kastoo aad ku sugan tihiin waan idin raali gelin doonaa, waan hubaa xidiguhuna dhegihiina way raali gelin doonaan. Waxaan u yeedhi doonaa Yuusuf Jeego mar labaadan iska soo noqono. Kolley dabcan in badan way filayeen inaan heesta labaad soo kala horreysiin doono, laakiin Yuusuf iyo heestiisii Naf Jacayl Gubay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak mar kale.
Mar labaad iyo mar saddexaadba adigii inta kale ku daawanaysa. Yuusuf, heestan Naf Jacayl yaa eryada iskale?
Waxaa iskale Jamaal Liibaan, Abaa Jamaal Liibaan. Laxankan waa aniga.
Haye.
Muusigan waa Xamuul Furle.
Dee kolley waxaan filayaa maanta laxamaad wada leedihiin baad sidataan, waxba idinku adkaan maayaane. Soo dhawow waan ku leeyahay.
Naf jacayl gubay hadba muur gasho, xaalku waa gunuus gooni socod kali. Naf jacayl gubay hadba muur gasho, xaalku waa gunuus gooni socod kali. Adnaga calisoy wiyaal aadu badan kaama aan gamina, dareen gaardiya maku gaxsanay. Adnaga calisoy wiyaal aadu badan kaama aan gamina, dareen gaardiya maku gaxsanay. Haddaad goosatood igu sayri gacan, waa caddaan gafo hore loo gelin. Haddaad goosatood igu sayri gacan, waa caddaan gafo hore loo gelin, hore looba gelin.
Linkii kastaba ruux ku gooqayo loo garaabin baanahay guul ku jira. Galinkii kastaba ruux ku gooqayo loo garaabi baanahay guul ku jira. Oo gurmad kalgacal dabagoobayo hadbaa geel bidhaankaa gud eegayso kadib uun uraran. Oo gurmad kalgacal dabagoobayo hadbaa geel bidhaankaa gud eegayso kadib uun uraran. Haddaad goosato igu sayri gacan waa caddaan gafo hore loo gelin. Haddaad goosato igu sayri gacan waa caddaan gafo hore loo gelin, hore loo gelin. Haddaad goosato igu sayri gacan waa caddaan gafo hore loo gelin. Haddaad goosato igu sayri gacan waa caddaan gafo hore loo gelin, hore loo gelin.